Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War aad baa idin wada salaamaya. In yar baan yara heegeynayaa. Waxaan arkayay ina Ciro raadinayaan. Waa madaxweynahoodii ana raadiya, laakiin munaafiqnin bay ku raadinayaan. Halkuu ka baxay, halkuu tegay? Qarankii nin baa loo dhaariyey. Wada qaranka nin baa loo dhaariyey, waxaan laga weydiinayana malaha. Shan maandheeyo haystaa, ma garatee? Berigii Imaaraadka wuu lumay, wuu lumay, halkaan maray. Markii dambe uu yidhi hoo bariiska qaac buu kaga siiyey. Way wada dhuunteen. Iminkana waa dhuuman doontaa. Madaxweynihii halku qabtay madaxweyne iska daydayda, waa madaxweynihiina, idiima diidinin, laakiin daydagaas waa munaafiqnimo. Intaa waxbaad suqaysaa, halka qabtay madaxweyne. Markuu qaac kaga yarsiina way dhuuntaan. Igadaa kuwa naagininay laga daarina kama kacdo. Anigana yaan dumar noqonin, haddaa marba ka adkaada yaan dhakada ka saarnaanaya. Waxay doonaan sheegaa. Qasdigan usoo galaan ka hadlayaa. Qasdigan usoo galay waxa weeyaan tiim yidhaahda Garxajis baa noo, Habar Yoonis baana, weliba Habar Yoonis sheeganaya oo dhahaya abari iska dhigayo dee reerkii. Adeer, shaqsi baa tihiin, shaqsi, shaqsi, tiim yar baa tihiin. Waa tiimka ka caytama meelaha ee ka aflagaadooda. Idinkii annaga maxaan social mediaha ugu jirnay? Kursiga ma geydaan. Maxaa hayay? Faqash baa tihiin. Maxaa hayay? Arre soo bedela. Ururadii way furan yihiin. Muxuu yidhi ninkii Xinif? Ururadii buu yidhi, xin baan u furnay buu yidhi. Markii dambena anigay nagu soo foorarsatay. Taan ka dagaalana taasaheedu Xinif afkiisa ka caddeeyey. Taan u soconay wuxuu ahaa kursiga ugu sarreeya ee Somaliland inayna Carre ku saarna. Waxaa la yaab ah horta magaca reerka waad iska dhigaysaan, magaca reerka waad iska dhigaysaan. Waa ima matishaan dee. Aniga Garxajisa ma imatishaan, ima matishaan. Anaha Habaryoonisa ma imatishaan, ima matishaan. Meel baad soo qabsanaysaa qolol. Waxaan dhegaysanaya oon la yaabay mid weliba aniga jufadayda ah ayaa meesha igu xamanayay. Qolkaasi waxaa lagu caayaa waa ina Ciro. Nin adeerkii difaacaya, nin adeerkii difaacaya u soo gelaya, markaasuu la caaya Ciro, markaasay la wadaa. Haddaan soronaa reerka maahana, waa reerka ee magacooda dee wataa. Shalayna maxaan ku wada dagaalgelaynay? Kursiga ugu sarreeya ee Somaliland. Oo waxaa idin weydiiyey, ma idinkaa uga soo horraynaya? Ma idinkaa hee uga soo horraynaya inta eryanaysa? Haddee war kuwan eryanaya iska nasta, kuwan baaba macaarad ugu filane. Maxaad ka xiijeen? Iska seexda, waaba niila shaqaynayaa, waaba niila shaqaynaya. Mid baa jufadayda ah wuxuu lahaa, aniga jufadayda mid Sweden joogta yaa waaba afhayeenkii Muse Cabdalle. Xamasha Muse Cabdalle keenay. Muse Cabdalle qaar baabana baabada laga furine. Muse Cabdalle miyaan u dagaalamaynay mise magaca guud ee Garxaajis inaan kursigaas saarno, odaygaa ku saarno? Waa kuwii shalay waxaa sidaa leh, waa kuwii aniga igu lahaa isaaq hanoo barbaryin, hanoo boodiya salaaxin boodyaha. Maxaa waa maxay baryada? Kiib dambe ha soo duubin. Waa aniga codka meeshuu jiraan ogaa, codka meeshuu jiro ayaan ogaa, inuu reer Shaxsaxa ku dhex jiro, inuu Samaroon ku jiro, inuu Gurguru ku jiro, inuu Akishe ku jiro, yaa inuu maxaa hayay cid walba ku jirto, Gabooye ku jiro, inaa cid walba oo reer Somaliland inay ku jiraan baa anaga codka ogaa, oona Daarood iyo Hawiye toona yahay oo aan baryay. Ilaahay baa la baryaa, Ilaahay kasakoo baryaya ilmaadan reela codkana siilaa, waana noo hiiliyey. Waxaa idin weydiinayaa horta magaca waad dhigaysaan, magacaad tooyada ku caydaan Ciro waad dhigaysaan. Arrinta caydaa ku filan, idinkuna ma caayi kartaan. Waxaadan u caayi karaynin baloodha idinkamuu xoogin, xabadan lama dhicin. Jid baanu ku soconnay dee la yidhaahdo inaanu kursiga aniga maxaad igu koonfur baan ku dhasheeye, Burcaan u dhasho, weli indhaygama saarine. Markaa burso soo gurina Hargeysaan degayey oo galbeedba ma dhaafine. Maxaad igu dagaalgeliseen aniga? Maxaad igu dagaalgeliseen? Waxaa dagaalka iyo waxa dhegta laygu sheeg sheegay ahayd, may garatay?
Marya alool baa la samaystay, jeegaan baa la samaystay, reerka waa la hortaagan yahay. Hululululu, caradii baa rag wuxuu oran ba ayaan idhi. Cari qarankii aan jeclaaba inta mikrofon qataan kuri waaba laba dumiyo de waxbaba la ii ogoleen. Anugu reerna maan caayin markaa, madaxweynena ma caayin, laakiin qarankii baan ka cabanaya xukuumaddii jirtay. Waana waxaan taagnaa 11-ka Agosto markii shan toddoba ku dhimata taageerayaasha wadaniga oo shan Habaryoonis yihiin oo la gela isku geliya, xabaal wareer loo sameeyey oo layidhi weliba waddadaa ka baxa. Tii baan qaadi kari waayey, aada uga cadhooday. Waxaasoo dhan maxaan dagaalka u galnaa? Ma inaad hadda cirib usoo fadhiisataan? Goormaase cabanaysaan? War ma idinkaa cabanaya mise dadka kale? Kursiga ugu sarreeya fulintaad fadhidaane, odayga 2 sannadood baad siinaysaan. Hallow, 2 sano ayaad siinaysaan. Waa Cigaalkii oo nool, meel madhan baa loo dhiibay. Qaramayntii ina Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, ayuu maanta ina Cere ku bilaabay. 34 sano kadib Somaliland qaramayn buu dib ugu celiyey, ayuu dib ka soo bilaabay barti ina Cigaal uu dhigay uu ka qaaday ayuu ka qaaday. Waa Cigaalkii oo nool, meel madhan baa loo dhiibay. Afartanka saacana wada aragteen, afarta gees ma ququuqdeeda u raacdeen? Hadal ququuqda labada quuq ayaan la israacinin, labada quuquuq weliba kiinan kuwanan Garxajis, weliba kuwa Habaryoon isugu afka dheer yihiin. Dadka ka fadhiista, odayga ka xishooda. War odaygan ka xishooda. Meel baran baa loo dhiibay, 2 sannadood suga. Deegaanaan ku xisaabtana dee. Wasiir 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 layma siinin, agaasime layma siinin, ka kale layma siinin. Agaasime iyo wasiirka lacag baad mushaarkiisaad la qaadataan. Qalinka fulintiina ciraahaya, deegaanadeenaan kula xisaabtamaynaa. Adeeryaan odayga maalin baan idinka difaacina, odayga iska nabadgeliya. Kuway dhahaya afhayeen bay Muuse Cabdalla u tahay. Waraan afhayeen Muuse Cabdalla miye? Qaar baa Muuse Cabdalla aanay sheegaan, qaar baaba looftiyo leegtaba isiin oogamana xumiyo. Dee aniga waa ayaguna waa reer Garxajis, anigana reer Garxajis ane kursigaasaan u cararayna waanun helay. Dee ma ciraan ka uriyaa? Anikan u orday waa ina Ciro kursigaas wana fadhiistay. Magacaan ku dagaalamaya guudna waa ma talin kartaan, kursiga ma fadhin kartaan. Hablihii beerka laga laadiyey, dagaalkii aad igeliseen, mambuuqun baanu ku jirnaa. Nasta haddaba ana naftigayga waan yareeyey, naftigayga waan yareeyey, buuqi waan yareeyey, waayo waxa iga maqan baaba jirinba. Aniga wasiirka magaala maxaa lai magacaabay, Muuse Ismaaciil loo magacaabay, magaalo mashaarkiisa la qaataa. Waana weliba waa wasiir ku-xigeen weeyaan, wasiir buuxa maaha. Miyaan usoo fadhiistay ina Ciro? Maxaa wasiir laysiin waay? Maxaa mid bay arkayo lahaa waa tiimkii ani oranaya dadka xasa. War dhegeysta, waxaan idinka baxayaa. War waxaan idinka baxayaa, maxaanad social media iyo TikTok ka wadaan? Xishooda, odayga ka xishooda. Intii ku qururuf lahaaba ka badane, quruftiina kala hadha. War kala hadha, ama afhayeenii bixiya ama waxdana bixiya. Anigana Ciro waxba kuma qabo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Ilaahayna caladi haygu rido oo salaada Soomaaliya igama aqbalo inaan ina Ciro shilin ku qabin. Laakiin aniga waxaa guulaystay mabda'aygii baa guulaystay, hadalkaygaa guulaystay. Dabcan reer Sheekh Isxaaqi, reer Somaliland, Samarone, Somaliland waxaa laloo dhan way noo hiiliyeen. War dadka idiin hiiliynana ka xishooda oo codka idin siiyey, odaygana ka xishooda oo meel ka fadhiista oo samra. 2 sannadood odayga siiya, dadkaa kale ha soo dhoweeyo, wuxuu siinaya ha sii, qalinkiis ma la haysataa. Idinku deegaan kula xisaabtama, shaqaalaha waxaad xaq u leedihiin kula xisaabtama. Laakiin iminka hadal idima bannaana dee. 5 sano weeye haddii geerida noqdo, yaa dhintay, yaa gabowanay bebe. 5 sano yaa dhintay, yaa nool, dee iska suga. Ninka carro caayayo, qofka bilaa mabda'a dadka ma jecla. Qofka bilaa mabda'aga wallahi ma jecla. Waddankanan joogo, qofka diintiisa ku adag, mabda'iisa ku adag ayaa ixtiraamaa. Qofka aniga adduunka wax kuna bilaa mabda'a oo meelu u socdo iyo meeluu ka socdo midna aanan garanaynin, meel u socdo iyo meeluu ka socdo aanan garanayn ayaan adduunka ugu necba.
Maaha qofka inuu bilaa mabda'a noqdo. War maalinta 14 sana in Ciro daba socda, maalin isma bedelin. Ragnimo sheeganayana kun jeer baan arkayo. Hay, maanta kanaan ahay, maanta Kulmiyaan ahay, berrina Kaah baan ahay, saa dambana Ucid baan ahay, haddana halkan baan ahaa, haddana ururkaasaan, ururadii markii la furo qaar baa ururiska watay, halkana urur baan ahaa. Weligee waddan dhinac ugama dhaqaaqin. Weligeyna waddada iyo jihada aan haysto. Guddoomiyaasha xisbiyadu xataa idi aaminiba maayaane. Qof bilaa mabda ahay, qof bilaa mabda ah oo beri baa lagaa wadanayaa buu isleeyahay. Ka guddoomiyaha ah siduu idina aaminayaa qof bilaa mabda oo maalinba weji ku hadlaya? Maanta kana, maanta waa kaa, berri waa Kulmiye, saa dambe waa Wadani. Maalin guddoomiyahan caaya, maalin guddoomiyaha kale caaya, maalin guddoomiyaha kale caaya. Maxaa idin wakiyey? Hal mabda ayaa la yeeshaa. Dadka bilaa mabda ahow, mabda'eyna waanu gaadhnay. Magaca reerkana kuma caayi kartaan odayga. Anaa idin leeyahay, ka xishooda, ka xishooda. Haddaa wax tabanaysaana 2 sano siiya. Dee meel madhan baa loo dhiibiyey. Hadar meel madhan baa loo dhiibay odaygan. Hadda meel walba ka caayaysaa. Anaa afhayeen Muse Cabdilana miihi, may garata, laakiin igaba dhiga afhayeenkii Ciro, igaba dhiga, waayo mabda aan ku guulaystay weeyaan. Mana raba aniga tacabkii 7 sannadood. War suuniyaasa Ciro naga soo bixi gaadhay. Dagaal baadna geliseen, ficil baadna geliseen. Hablaha Garxaajis weyne way idin hiiliyeen, dahabkooda iyo naftooda iyo maalkooda idin duldhigeen, ayagoo caruuralahay caruurahooda dayaceenee xisbiga iyo odayga dhiseen. Tacabkooda daa ku khasaarina. Waanu idiin ilin, naga xishooda oo hablaha ka xishooda oo naga xishooda. Idinkan dacwo idinkana waa tiim weeyaan, waa tiim Habar Yoonis oo dhana ma aha, waa tiim. Tiimkan Habar Yoonis sheegato, Habar Yoonis mas-uulka ma tiidine, meel ka fadhiista odayga. Somaliland oo dhan bu madaxweyne u yahay. Habar Yoonis iyo Garxaajistoona madaxweyne ma ahee. Ka xishooda waan idinku irir. Annaga tacabkayga khasaarin maysaan, dee idinka yeeli mayno. 7 sana halkaa ka qaylinayna, qaaqda haynay oo afkayga shaas laga soo dhigay oo noola caayay xisbigan iyona Ciro, oo madaxa wejiga shaas looga dhigay, oo meel walba naga aflagaadeen kuwii dhacay, oo ilaa faamiligaygii dagaal geli gaadheen. Oo sidaa weliba anigu dhinac walba waan ka ololaya, dhinac walba aan ka qarinayay, aan kala qarqarinaya islahaa ha isku dirina, ha isku dirina dad carruurta walaashaa dhashay iyo tolkooda ha isku dirina. Ee meel walba naga caayayey, anoo weligay reer caayin oo reer anu ugeys. Waxa dhan maxaa waxa weeyaan waa xisbigaa Wadani iyo Ciro. Maxaad u dhisaysa? Waxa laygu cunayay qushig danka malihi, waayo waan guulaystay, dee waan guulaystay. Kuwii marba isoo sawiri jira halkana maxay jiri, codna siiya walaalayaal, meelahaas nalnacad hayn jiray, gool baan ka wada dhaliyey. Yaa iiga hiiliya reer Somaliland? Kuwaad igu caayayseen aad igu lahaydeen waad badiya salaaxanaysaa iyo calaacalkan jooji iyo baryadan jooji, kuwaa dee aniga ii hiiliyey. Waa toddobada kale reer Sheekh Isxaaq, tujaarkoodii iyo suldaankoodii iyo caaqilkoodii iyo boqorkoodii iyo reer Sheekh Isxaaq baa ii hiiliyey. Samaroon oo dhan baa ii hiilisay, Gabooyaa ii hiiliyey, Gurguriya Akiishe ayaa waxaan kula codkoodii ka raadsadaya madigaan. Siyaasaddii baan bartay, waa la dhex galay, saasan Somaliland u dhex galay, way noo wada hiiliyeen. Dadka idin hiiliya ka xishooda. Qaarka Kulmiya meelaha ka qaqayliya ka xagxagta dee ha u raacina. Waa kuwa Habar Yoonis baan la hadlayaa, adoo odaygaad u caayaysaan. Adeer, odayga isaga hadha dee. Waa mabda'eeniyo guulaysta kursi ka saarnay dee. Annaga ma mise Cabdallaan kursi saarnay, mise waxaanu saarnay muxuu ahaye hebel kale? Reer la yidhi kursiga ma geyi karto Garxajisweynaha, anagu kursigaa saarnay. Tacabkayga ha khasaarinina, tacabkayaga ha khasaarinina oo xishooda. Saakan fursad idiin helay. Anigu kalaha kalbiyada waan iska yaryareeyey, waan iska yareeyey. Waxaa idinka tegayaa waa tiimkan caytamaan sheegaya, tiimkan caytama. Wasiir lama sheeg, halkan lama siin, agaasima lama siin, hakana lama siin, halana lama siin. Kii shalay 3 bilood buu xisbiga ku jiray Kulmiye, markaasuu maanta Wadani noqday. Waxbaa la siisoo muwaadin maaha, waa reer hebel waxbaha la siiyey. Haddii la siiso Somalilander maaha. Adigu halkeed fadhida? Kursiga ugu sarreey maada fadhiyin.